Gobolkii cagaarna kusoo
Waxaa duleedka bari ee magaalada Gabiley si weyn oo heer sare loogu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Habane, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Nafiise Maxamuud Shirwac, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilalkaasi u soo magacaabay, kana soo jeeda gobolkan Gabiley. Soo dhoweyntan oo aanay bulshada reer Gabiley u kala hadhin ayaa sidoo kale waxaa qayb weyn ka qaatay maamulka gobolka iyo maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ururada dhallinyarada ayaa ku dhawaaqayay ereyo muujinaya soo dhoweynta ay u hayaan mas'uuliyiintan cusub. Intaa kadib, wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ayaa waxay iskugu soo biyo shubteen hoteelka Taj Palace ee magaalada Gabiley, waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay.
Sacaadatu wasiir, waxaan aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, waan kugu faraxsannahay. Gobolkaagii baad ku soo iyo timid, lagu soo magacaabay. Wasiir gobol baa tahay, wasiir reerna ma ihid. Intaasoo dhan waa gobolkii oo dhan baa ku soo dhoweynaya.
Wasiirka ballaaran aad hogaaminaysaan, waxaan leeyahay wasiir, waddanka waxaa timid gobolkaagii cagaarnaa. Waxaan leenahay welcome, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii.
Weli wasiir halkaa dhallinyartaasi sa soo safto oo dhaqanka iyo hiddaha sidaa loogu soo dhoweeyo oo halkaa lagala hadlo, adigaa koowa, adigaa koowa u horreeya. Wasiirku halkaa intuu yimaad unbuu gobolkiisa imanayay, wasiiradii la soo dhoweynayay. Dee waa taariikhda kugu qorane, yaa buugga waa ina kugu qornaata xusuus qorka, buugga xusuus qorka.
Adigu wasiir dee Abokor Isaaqaa tahay ama wasiir Somaliland, anugu waxaan ku dadaalayaa degaanka Gabiley hoos ha uga degi, yaan lagugu xaman. Adigu wasiir Abokor Isaaq ahaw.
Wasiirka aynu soo dhoweynayno ee wasiirka beeraha, iyadana waxaa idina ku jirta oo la iloobay inantaa ina Shirwac.
Halkaasi madaxweynuhu intaasoo keliya horta aad buu asiibay, waanu ku hambalyaynaa isagana. Maanta meeshii la cuncunaysa unoo xaqay. Waxaan ku leeyahay saacad wasiir, labada qodob ee kuu sheegay waa laba qodob muhiima oo ay beeruhu ka fadhiyaan oo ka taagan yihiin. Waxaa lala wixii geed weyn ahaa beeruhu ka baxeen, geedkii cambalafoo keliya ayaa jira. Intaasina waxaan u aaninaynaa dawo.
Ta ducadana waxaan ugu ducaynayaa wasiirkaanoo awowgiiya inuu Ilaahay ku asturo xilkaa loo magacaabay. Waxaan leeyahay Allah kuu fudaydiye wasiir.
Annagu waxaanu soo dhoweynay wasiirka, halkanna waanu ku soo dhoweynaynaa wasiir Axmed Maxamed Habane. Wasiirka isku class baanu ahayn primarygii ilaa iyo jaamacaddii. Waa nin akhlaaq badan ku sifoobay. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii kalaaska ugu wanaagsanaa. Waxaan leeyahay gobolka Gabileyna sidaad u soo dhoweyseen ee laga dareemayo madashan ee qiimaha badan leh iyo halkaad nagaga hor timaadeenba, hadalka sii badin maayo.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta wasiirkeenna cusub, wasiirka beeraha Axmed Maxamed Habane. Aad iyo aad baan isna u soo dhoweynayaa, fadl iyo dabfadl baan leeyahay. Waxaa kale oo markii ugu horreysay maaha Axmed Maxamed Habane inuu xil ka qabto gobolka. Aad iyo aad ayaynu u wada garanaynaa.
Waxaa tahay wasiirka gobolka Gabiley, ma tihid wasiir reer, wasiir qabiil ma tihid. Bulshada gobolka oo dhan baa laguu soo magacaabay. Hambaliya ayaan ku leenahay. Intaa waxaa ii dheer oon halkan usoo kacay inaan hambaliyeeyo agaasimaha guud Nafiisa Xumed Shirwac. Nafiisa oo qof qaaliya ah, Nafiisa oo arrimaha bulshada nagala shaqaysay in badanna bulshada gobolka alaab.
Kan maamuli kastamka wuxuu ahaa Kalabaydh, anna waxaan ahaa maamuli kastamka Berbera. Waynu isbedelnay, xilka anaa ku wareejiyey Berbera, anna halkanaa la keenay. Horena waanu soo wada shaqaynay. Ma aha wasiir gobolka ah, kelmaddaa waa ka dardaarmayaa. Horta waa wasiir qaran. Marka labaad, idinku waa tirsanaysaan, laakiin annagu wasaaradda maaliyadda marka la yidhaahdo wasiir gaara uu noo yahay oo annaga naga tirsan.
Inaan idhaha wasiir, ku soo dhowow gobolkay Gabiley, ku soo dhowow degmada Gabiley, ku soo dhowow shacabkaagii oo lagaa dhex magacaabay. Kolley hadalka sida loo dhigay, wasiir qaran baa tahay, si gaarana gobolka Gabiley waxaanu gaar kuugu soo dhoweynaynaa maanta waxa weeyaan Inaad tahay wasiirkii beeraha, gobolkana uu yahay gobolkii beeraleyda, ma aha macnuhu inaad tahay wasiir gobolkan uu ka dhashay sidaa lagugu soo dhaweeyey.
In dalkan aynu wada gaadhsiino oo deegaano badan oo Somaliland ah ayaa, Axmed, oo kuu taalla. Runtii waxaan aaminsanahay in khibradaadii iyo waayo-aragnimadaadii iyo wixii aad ka dhaxashay deegaankeena ka soo jeedno iyo gobolka aynu ka soo jeedno iyo talada iyo tilmaanta dadka reer Gabiley ay kula garab istaagayaan iyo dadka khubarada ee beeralayduba, in deegaano badan oo runtii xoolaha oo keliya ku tiirsan, aan aaminsanahay mas-uuliyaddaasi inuu madaxweynuhu ku egmaday inaad gaadhsiiso oo aad barto waxa loo yaqaano xoolo dhaqata beeraley oo mudnaanta la siinayo inay dadku la soo baxaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa in gobolka Gabiley uu noqday gobol hablahoodu aqoontoodu ay gaadhsiiso inay gaadhaan agaasimayaal guud, lagu aamino wasaarad eeya oo biyaha ah. Nafise, waxaan leeyahay ku soo dhawow xilka qaranka. Gobolka Gabiley laguma soo dhaweynayo, waa gobol gabadh gobolka Gabiley ka dhalatay, u dhalatay, una shaqaysay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyadna inuu xilka u fududeeyo. Idinkana waxay idinka rabtaa, iyada iyo wasiirkuba, inaad garab u noqotaan, soo dhoweysaan. Qofkuna qaranku u shaqaynaya marka Gabiley laga tago, gobolkiisana wuu ku qasban yahay. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo mas-uuliyiinta qaranka, ha la ilaaliyo. Marka laydinsoo booqdana waxaan jecelahay dee goobta inaydaan fagaaraha ka odhanin qofkaasi waxaasuu qabtaye, xafiisyada inaad nagu soo booqataan, noo timaadaan, nala xisaabtantaan.
Iyo wasiirkuba wasaarado aad iyo aad u ballaadhan oo aad iyo aad u miisaan culus ayaa lana geeyey, shaqadooduna aad runtii u badan tahay, faa'iidadooduna iyo waxtarka ay waddanka u leeyihiinna ay aad u fara badan tahay, ama muhiimadda waddanka ay u leeyihiin ay tahay mid aad u miisaan culus. Horta marka hore waxaan idinka codsanayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka wasiirkaba, kolley wuu iga dambayn doonaa wasiirkune, duco aad u fara badan inaad noo ducaysaan, aniga iyo wasiirkaba aad noogu ducaysaan in Ilaahay noo fududeeyo xilkaa culus ee qaran ee maantana fuulay.
Inaan idhaahno wasiirka, mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Gabiley. Waanu kugu hambaliyeynaynaa runtii adiga iyo agaasimaha guud Nafiisaba xilkaa laydiin dhiibay ee madaxweynaha qaranku idiin magacaabay. Waanu idinku ducaynaynaa. Dardaarankii waayeelkana Ilaahay waxaa idiin weydiinaynaa in idinku anfaco. Si gaara weliba wasiir Axmed Maxamed Habane wuxuu ahaa nin ku tilmaaman shaqada qaranka dhowr iyo tobankii sanuu hayey oo wasaaradda maaliyadda halba halka la doonayay in la soo kiciyo la geyn jiray, tii oo keentay maanta runtii inuu xilkaa qaranka qabto. Aad iyo aad baan madaxweyne arrintaa kugu hambalyaynaa.
Ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha oo ka soo jeeda gobolkan Gabiley, laakiin ay yihiin madax qaran oo qaranka Somaliland oo dhan loo magacaabay. Waxaan leeyahay hambalyo marka hore. Aada iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalinta mar kastaba xulanaya ee u magacaabaya xilalka kala duwan, ama wasiir ha noqoto ama agaasimayaal ha noqoto. Waxaan kale uga mahad celinayaa madaxweynaha haweenkii aada iyo aada u dardargelinayo. Taana waxaan yaro kaftamaya, waxaan odhan lahaa toloma raggii ayaa dee shaqadoodii gabay, dumarkana waa uga mahad celinaya, mise dumarkii ayaa shaqadii ragga ka soo baxay iyagu shaqadoodii qabtay.
Waxay ii tahay farxad gooniya anigoo ah wasiir heer qaran inaan xafladdan qiimaha badan ee quruxda badan, madashan bilan ee boqoran aada igu soo dhoweysaan. Farxad labaad bay ii tahay. Waxaynu ahaanaynaa uun intii traditionalka aynu ku wadno, taana biidni Illaahi tacaala waxaan ku rajo weynahay in waxbeerista casriga ah aan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland wada gaadhsiiyo inta karaankayga ah. Maantana waa waxaan keliya idinka baahanahay ducadiina, waxaan idinka baahanahay garab istaaggiina. Haddii aan qaranka la garab istaagin oo madaxdiisa aan la garab istaagin, baylahun baa timaada. Waxaan si sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh aan u jecelahay inaad ila soo dhoweysaan walaasheen Nafiisa. Insha Allah biidni Illaahi tacaala xafladdan iyo xaflad kale oo ka qurux badan Oo markayga ana insha Allah waan isugu iman doonaa.
Waa Jacfar Cawil Hereer, telefishinka Sahan,